Meeshan Saylac horta dhibaatadu waxay ka dhacday oo magaranaysaa ay soo celceliyey in ay maaragtay Ciise ka hadlaan Saylac. Waxa weeye xisbiga Kulmiye markii la keenay ee uu Kulmiye yimi Somaliland, wuxuu bilaabay siduu u baabi'in lahaa, magaranaysaa, gobolka Awdal dadka ku nool iyo magaca Gadabuursi sidii loo baabi'in lahaa buu bilaabay. Deedna wuxuu ku taxay xilkii beesha Ciise oo meeshuu doono kasoo ururiyey ka keenay. Deetana markay xilkii gacanta ku hubsadeen, ay maayarka heleen, ay barasaabka xigeenka heleen, taliyihii qaybta heleen, taliyihii booliska heleen, taliyihii maxkamadda heleen, aduu ayu waxa meesha dhaqaaqaya oo dhanba markii gacanta lagaga riday ay meeshii isku hubsadeen, ayay magaranaysaa bilaabeen inay meeshii damcaan yidhahdaan annagaa leh. Ciise horta hadal ma deeqo, diinna ma deeqdo, dalna ma deeqo, dhulna ma deeqo. Waxaa la yidhi Ciise dhul ma deeqo. Marka waxa weeye hadduun Ciise dhul deeqin oo inaan mataqaanaa diin deeqin, wax deeqayaa ma jiro. Marka waxa weeye Ciise wuu soo xadhka xidhay. Taariikh baana Ciise iyo Gadabuursi dhex taalla. Taariikhda Ciise iyo Gadabuursi dhex taalla, iyagoo Ciise iyo Gadabuursi kala adkaaday oo kala guuray oo kala tegay, Itoobiya Soomaaliya kala noqday, baa waxaa soo celiyey Faransiis. Deedna Faransiis markuu soo celiyey ee calankii Jabuuti loo dhiibay Xasan Guuleed iyo Cali Caarif, ayay horta Ciise soo noqdeen, soo noolaadeen. Deetana sidaasay magaranaysaa ay kula wareegeen dhulkii oo Jabuuti ay kula wareegeen oo ku qoreen Canfar iyo Ciise, territory Canfar iyo Ciise ku qoreen. Laakiin marka la dhaa dhalasho ahaan dadka haysta laasbaasiga hore ee Faransiisku bixinayeen majority markaad eegto intaan 1977 la qaadan, magaranaysaay madaxbannaanida Jabuuti, dhalashada waxaa qaadan jiray, waxaa bixin jiray Faransiis. Dadka ugu badan ee Jabuuti ku dhashay ee haysta dhalashada Jabuutina ee reality-ga ah waxay u badan yihiin, magaranaysaa, Samaroon oo la wada garanayaa. Nimankii la dagaalamay Faransiis ee xornimada keenay na waxay ahaayeen Samaroon. Ninkii ugu dambeeyey gacantiisa ku dilay Xasan Guuleed Abdoon, maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle, boqor Cismaan Cumar Raabi, Ismaaciil Cumar Geelle gacantiisa ku khaarijiyey oo magaranaysaa ku dilay, iyo rag kaloo fara badan oo magaranaysaa halka lagu soo koobi karin. Horta kalsooni darrada layska eegayo Ingiriis wuxuu iska eegayay Gadabuursi, Faransiis wuxuu iska eegayay Gadabuursi. Ilain waa dad boqortooye ahaayo, maadaamay dadku boqortooye yihiinna mar walba dowladaha kale way iska ilaaliyaan. Deetana maadaama uu Ingiriis iska eegayay oo dee Faransiisna iska eegayay, laba dowladood ahaayeen, dadkii bedelay gumaysigiina sidii bay magaranaysaa isticmaalaan, tabtii gumaysigu maray ayay mareen. Marka Ismaaciil Cumar Geelle muu eegin Soomaalinimo, muu eegin abtinimo, muu eegin islaamnimo, muu eegin dadnimee. Dee wuxuu u maray siyaasad, halkuu u maray siyaasad way aragtaanoo Saadiq John baa caawa hoos jooga wada siyaasad taasuu u maray. Diinna haba sheegin, dadnimona haba sheegin. 4.5-ka maanta Soomaaliya ku baaba'day ee ku hungowday ee lagu kala geeyey Soomaaliya, wadankii dhamay Soomaaliya loodhan jiray, waxay westernku u adeegsadeen waa isaga. Shirka Carta ninkii qabtay waa isaga. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ninkii magaranaysa khaarijiyey waa isaga. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu doonayey inuu magaranaysayo Soomaaliya Hargeysa iskugu yeedho oo uu ku qabto Sheekh, magaalada Sheekh leydhaa, inuu shir dib heshiisiina ku qabto ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal doonayay at that time. Laakiinse waxa martiqaad u sameeyey Fircoonka Jabuuti baa martiqaad u sameeyey. Deedna markuu Fircoon u sameeyey martiqaad ayaa magaranaysaa diyaaraddu soo raacay, gabadh yar baa likba loogu dhiibay, uu cabay oo Pepsi loogu daray. Deetana waa kii Pretoria la geeyey oo caleehaa waa kii dee xijaabtay.
Intaa garanaysa way garanaysaa, laakiin intaan garanaynin ayay magaranaysaa hadda ha ogaato. Sangub isagaa dilay, ninkii oday Cawke isagaa magaranaysaa ka dambeeyey, raggii naqan Soomaali la tirinayey ee magaca ahaa taariikhda hayay oo dhan isagaa kharijiyey. Cali Khaliif Galaydh raggii maaragtay caanka ahaa ee isagaa ka takhalusay. Nacam, waa nin ugu talagalay ay sida gaaladu isticmaasho hadda qofka ugu caqli wanaagsan ummadda ku jira dil jaahiliintaasoo hadhee. Marka iminka markaad eegto horta sideedii bay noqotayoo inta Boorama joogto to waxbuu siiyaa, ee yidhahdo wax baanu tarinaa, waxbuu siiyaa. Ee kii geesiga ahaana uu ka dhexlaayay duqmahoodana sida rumuudku kulba meelu hagaayo siduu doono ka yeelaa. Marka wuxuu isticmaalay systemkii maqranaysa westernka ayuu isticmaalay. Deedna ninkii geesiga ahaa uu ka baqayo dhan buu isdhaafiyey, ama Isaqa ahaado ama Gadbise ahaado uu isdhaafiyey. Waxaa soo haray jaanjaamiin dhoohanuu shilinka jeebadda loogu ridayo fiirsanaya. Siiraanyo wuxuu eegtay danta beeshaysuu eegtay, muu eegin magaranaysaa iyo danta magaranaysaa bulshada Somaliland muusan eegin. Asaga dhisay oo keenay reerka kan magaranaysaa meesha tan ayay ku dacweeyaan hanteerta Saylac baan leenahay, xeer Ciisaa jira, Siiraanyaa keenay, habaar Allaha ku ridee. Deetana Muusena waxbuu sii dhaqdhaqaajiyey, inkastuu dee Muuse nin galbeedka yaqaanay ahaayo waxoogaa oo farsamo ku waday. Nimankii Gadabiirsiya meesha u badnaayay Maxamed Casana waa la laaluushay, oo iyaguna kamay hadalba ilaa iminkada kamay hadal xitaa. Marka waxa weeye meesha horta waxa weeye waa la isla baaba'ay. Asaguna wuxuu helay Fircoonna wuxuu helay dad liita oon magaranaysaa ay ka hadli karin buu helay Fircoon. Marka waxa weeye Ciise sidaasuu Faransiis gacanta ka riday Jabuuti. Iminkana wuxuu usoo daaqsaday oo usoo xarka xidhay inuu yidhaahdo xeer Ciisaanu keenaynaa, Saylacu annagaa leh. Horta xeerka kan waxa weeye xeerkii boqortooyadii Adal Empire buu ahaa oo laga soo qaaday 250 ilaa 300 laga soo qaaday oo magaranaysaayay qodob. 300 ee qodob ayaa sii kala baxay oo lasii la sharaxayaa. In yaroo iyagu ay lahaayeenoo maaragtay ayay ku darsadeen. Intii markii lagu daray UNESCO waxay u riyaaqdayba intan iyagu leeyihiin ee aan diinta islaamka waafaqsanayn ayay u riyaaqday UNESCO. Ninka UNESCO joogayna maanta waa nin iyaga ah oo Ciise ah. Dadku wax kale magaranaysaayay dee dadka aan garanaynin sida UNESCO ugu ansixisay bay leeyihiin. Ninka maanta UNESCO jooga oo nin Ciise ah weey ee ka shaqeeya, taasaana u fududaysay magaranaysaa inay UNESCO usoo ansixiso xeerka. UNESCO haddii ay xeer magaranaysaa iyo Soomaaliyeed uu yahay oo magaranaysaa waa inay dee dad caqliyad iyo nin caqli joogi lahaa, Soomaaliya dhan ba wax laga weydiin lahaa, gobollada la soo marin lahaa, gobollada marka ay la soo wada mariyo ayaa la ansixin lahaa. Laakiin duuduub buu dee ku ansixiyey isagu maadaama ay beeshiisii tahay. Marka xeerka waxaa lagu soo ansixiyey magaca Soomaaliyeed baa lagu soo ansixiyey xeerka. Ee dhul Soomaaliyeedna in la keenaabaa la doonayaa, calankii buluugiina in lasoo magaranaysa laga agsudhaabaa la doonayaa. UNESCO waxay ku ballan qaaday inay dhaqaale ku bixinayso, dowladda Soomaaliyana waxay ku ballan qaaday inay dhaqaale ku bixinayso. Horta ujeedooyin baa isa saaran oo waxaa la doonayey in magaranaysa ayay Ciise uu halkaasi ku yeesho magaranaysa Saylac oo ay sidaa kula wareegaan, adduunkuna ku aqoonsado in magaranaysa ay dad xeer leh oo dhul leh oo weliba dhul taariikhi leh ay yihiin oo magaranaysa dee boqortooyo ay kasoo jeedaan ayay horta qorteen. 19kii ugaasi Gadabuursina way qorteen. Adigu waa la isku biyeeyey, cadaaladda la sheegin weyda waa la sheegan. Marka waxa weeye waa la isbilliqaysanayaa sanadkan maanta. Dhul iyo taariikh iyo wax walbana waa la iska billiqaysanayaa. Marka Ciisihii dhulka deganaa waa dee dad iyagu Soomaalida ka bartay diinta iyo magaranaysa dhaqanka. Waa la maqli waaye, wayna ka baxeen sheekada. Nimanka kan magaranaysa soo karkarinaya bahasha waxa weeye Ismaaciil Fircoon iyo nimankii Dirdhabay buuraha caabudayay ee magaranaysaa buurtii magaranaysaa Elis iyo Meermeer, Elisi ka markhaataw iyo Maarmaaray ka markhaataw iyo nimanka odhan jiray weeyi nimankan magaranaysaa ee dhulka sheeganaya.
Marka waxa weeye horta Ciisow, Saylac iyo Soomaaliya waa idinka xaaraan, ma soo gali kartaan mana iman kartaan. Waynan isnaqaanay Gadabuursiya Ciisena waa isyaqaanaa. Afar horgala haddaad aragteen oo iibaanlo oo magaxyada ka soo qaadaya, inta waxa ka badan soo jeeda ee caqliyadooda iyo garashadoodii iimaankooda qabta ka badan. Midda kalena waxa weeye sheekada tan ay soo walwaalayaan Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku ee maaragtay ay doonayaan inay shaqaaqo ka sameeyaan gobolka Awdal, ee layidhi ciidamo markay dagaal ka dhaco ee xabad qash tiraahdo ciidamo AMISOM baanu keenaynaa oo Soomaaliya halkaasaan ka soo galaynaa oo waxaan Soomaaliya la waanu magaranaysaa saasaan ku baabiinaynaa, dowladda Jabuutina magaranaysaa saanadaanu dhiganaynaa oo halkaasaanu kala dagaalamaynaa. Horta caqliyadda ma galayso. Waxaa loo baahan yahay wax caqliyadda galaa baa loo baahan yahay. Xasan Sheekh iyo magaranaysaa dowladaha wata ee siyaasadda gaarkaa ku wata, horta taasi ma suuroobayso, ma dhacayso, midh bayna ku dhacayn. Waxayna ku dhacayn dadka meesha joogay waa dadkii magaranaysaye ee lahaa dhismaha Somaliland iyo Waqooyi Galbeed iyo wuxoo dhanba ee mas-uulka ka ahaa, ayagoogii mustaqbalkooguna maaragtay ku jiro. Haddii ay magaranaysa tahay baabadanaya, iyaguna dee baaba'ayaan. Somaliland haddii burburto dee waa isla magaranaysaye ummadii iyo dadkii iyo wixii oo dhan. Marka horta caqliyad maaha in magaranaysaye halkaa Jabuuti laga soo waraabiyo oo halkaa magaranaysaye laga soo taakuleeyo oo halkaa laga baabi'iyo Somaliland, waa waxaan dhacayn. Horta Cabdiqadir xisaab bay ku noqotay nimanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaranaysaa nimankan adeegsanaya ee westernka. Cabdiqadir xisaab bay ku noqotay. Somaliland si kale aad u martaan maahaane, bolosi aad ku daydaan kale maahaane, halkan lagama baabi'in karayo. Derbi adag baa jooga ee tacabkii iyo wixii loo galay isaaqoo siday doonaan yeeleen oo Siilaayin iyo nimankii Kulmiye oo siday doonaan yeeleen oo ay ku takrifaleen oo siday doonaan Gadabuursi u galeen baa loo janjixi waayey oo layidhi bal wixii hore u ka raaca, laakiin ku shisheeye oo dibadda ka yimaada laga yeeli maayo. Marka Uber baa laga ogolaan lahaa oo magaranaysaayay ay odayaashiis iyo ilmaadaridi dhibirka toogteen oo ay magaranaysaay meesha ka saareen. Ay imikana ilaa imikadan ay xitaa arrintii ay taagan tahay Uber macaash rag badan ay yihiin oo magaranaysa Isaaqa wax kaga qaataan. Uber baan idinka haynaa iyo beesha Uber baan idinka haynaa, ay magaranaysaa Isaaq wax kaga qaataan. Taasi waa waxa weeye taa mas-uuliyadda saaran Isaaqna waxa weeye inay magaranaysaay dee xuduudahooda ay magaranaysaa dhowrtaan iyo wadajirkooda iyo iskaashigooda iyo magaranaysaay midnimadooda iyo dee iyaga ku ceeshiyo meeshan wax ka soo galayaani oo wax ku haysta ummadda ugu badan ee maanta faa'iidada ku haysta magaca Somaliland waa iyaga ee 99% iyaga wey. Waa meel walba magaranaysaay dee ee gacanta ugu jirto. Wasaaradihii waxay leeyihiin 300 oo wasiir bay leeyihiin iyo ku-xigeenadii bay leeyihiin. Waa intaasoo kun oo qof magaranaysaa shaqaalaha haddii ay Somaliland faraha ka baxdo iyaga ku waxwaayaya. Marka rag badan oo magaranaysa ayay gacan haadinayo oo Ismaaciil Cumriga loo gacan haadinayo reer Hargeysa yaa horta niyo anu waxaan odhan lahaa oo dee magaranaysa ay rabay inay meesha wax maaragtay laga sameeyo, waxa weeye go'aan cad oo magaranaysa masiiriya oo wax idinka idiin taraya ayaa loo baahan yahay. Horta inaad kala socotaanna Isaaqow idinma fiicna, idinka oo faa'iida idinkuma jirto. Magaca Somaliland idinka ku ceesha 300 oo wasiir iyo wasaaradahoogii ayaad haysataan, cid idin taraxda haba yaraatee ma jirto. Hartina way idinka baxay. Indho indho iyo odayga waxaa idinla jooga magaranaysaa ee golaha wakiilada haysta ee magaranaysaa iska da'da ah iyo afar kale. Kadib biisina Cali Xamuud iyo waxaa idinla joogaa afar wasiir oo kale. Marka meesha gedigeeda baa idinka iskale, cid kaliya ma jirto. Si aad u xafidan lahaydeen, u difaacan lahaydeen, u ilaashan lahaydeen, mas-uuliyaddeedii madaxuu idiin saaran yahay idinka magaranaysaa. Marka nimanka magaranaysaa ee Diriraba ka imanaya ee xidigaha caabudaya ee faalinaya faalka dhigaya Ee faalka ku socda ee aan Soomaalinimada iyo islaamnimada waxba ka taraynin, waxa weeye waa in magaranaysa la iska celiyo oo magaranaysa dee waajibkooda la tuso ayaan anigu dhihi lahaa. Maanta dee gacanta waxa ku haya Somaliland waa Garxajis. Garxajisna anu uga biqi maayo inay magaranaysaa dee wax seegaan, uga biqi maayo, inkastoo hunguri qaadi oo magaranaysa ay hunguri leeyihiin, laakiin caqliyeed xuma dilayso uga biqi maayo, hunguri xumo mooyaane. Marka waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka Waqooyi Galbeed wuxuu ku xidhan yahay Gadabuursi iyo Isaaq gacantooda ayuu ku xidhan yahay, burburkeeda, wanaajinteeda, islaaxinteeda iyo sugiddeeda iyo gacantooda ku jirtaa. Nin dibadda uga iman karaay haba yaraatee ma jirto. Ta kale, beeshii Samaroon ee la yaqaanay ee laga sugayey in magaranaysaay dee waxaan socda ee dhacaya inay ka hadlaan ay ka jawaabaan, weli ugaaskii, odayaashii, siyaasiyiintii iyo brofesoradii PhD da sheeganayay horta nin soo istaaga lama hayo. Maanta marka la xisaabiyo Soomaali, nimanka ugu brofesor badan, ugu PhD badan waxa weeye horta reer Boorame ama gobolka Awdal, laakiin haddana xeradeedooda ula qaata male bay noqdeen. Soo waxaad garteen maaha, ayagaa isku wada jeeda oo magaranaysaa isku wada jallaafaynaya oo iska soo wada horjeeda oo nidaamkii iyo dastuurkii iyo wixii la lahaa ee Gadabuursi intaasoo qarani kusoo dhaqmayay baabi'iyey oo burburiyey, si midba mid magaranaysaa u beegsanayay. Maalintii SNM soo gelaysay, SNM way la hadashay si toosa bay magaranaysaa dhowr beri ka hor ula hadashay iyaga odayaasha, nala galay heshiis, nimankan magaranaysaa meesha joogay dowladda sheeganaya aynu dhinac iska dhigno, saasna aynu nabad ku wada joogno, ku wada ahaano. Waa la diiday, labaa loo qaybsamay, qaar ogolaaday iyo qaar diiday. Haddana markii SNM soo gashay, nimankii shidaalka bixin waayey waa lagu yaqaanaa. Nimanka maanta diidan in tala Gadabuursi layskugu yimaado wax la noqdana waa lagu yaqaanaa. Ilma Maxamuud Xaashi Xunba Weyne waxa weeye ilmo jibiyaa laydhaa. Mar walba oo magaranaysaa la rabo in la sameeyo tala Gadabuursi, ayagaa faquuqa oo sirta bixiya oo kala hadleeya, diida. Laakiinse anu doorka waxaan dhihi lahaa oon odhan lahaa, yaan lagaba qayb gelinba tala Gadabuursi, haba yaraatee dibadda ha looga saaro ayaan dhihi lahaa anu, maadaama intaasoo goor ay magaranaysa ku fiilgaroobeen, waa in dibadda looga saaro oo aanay kaba qayb gelinba magaranaysaa tala Gadabuursi. Hadii la idhaahdo waxaa weeye tala Gadabuursi inta Maxamed Casi ka joogta oo Abriin iyo Bahabar Muuse iyo Bahabar Celi leh ayaa magaranaysaa galay. Nimanka kale ee magaranaysa ilmo Xunba Weynena xeeb jiraa galay oo ka jooga. Gadabuursi kalena waa diyaar oo dib way joogaan. Marka waxa weeye talada Gadabuursi waxay u baahan tahay ummad iimaan leh, diin leh, caqliyad leh, garasho leh u baahan tahay. Uma baahna ficil yaroo xun oo cunfiya iyo wax ay ku dheehan tahay magaranaysaa taariikh xumo iyo magaranaysaa aan isla degno ay ku salaysan tahay looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in magaranaysaa wax la wada qabsado, la iskaashado ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye haddii Gadabuursigii Soomaaliya wax keeni waayeen oo isla degeen oo dee ay shaqaysay aan isla degno ya ay shaqaysay oo la samaystay gruub, la samaystay huwan, la samaystay coalition ah, in magaranaysa laga gudbo coalitionkaas iyo huwantaa laga gudbo oo loo gudbo Gadabuursiga Itoobiya caafimaadka qaba loo gudbo, oo magaranaysaa nimankii Itoobiya joogay ay isku yimaadaan, ay magaranaysaa keenaan caqliyad magaranaysaa hufan oo hagta magacii Gadabuursi inay keenaan baa loo baahan yahay. Halkaana waxaa dee kala dagaalamaya Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka oo Fircoon Ismaaciil Cumar Geelle wato ayaa idinla dagaalamaya, oo isaguna inuu Cagjar halka kalaaluushayo, in Cagjar lacag buu ku qaataa, In Gadabuursi aan waxba loo qabanin lacag buu ku qaataa. Sidii ay Kulmiye iyo Habar Jeclo ugu qaadanaysay lacag in Gadabuursi la baabi'iyo, ayuu in Cagjarna lacag ugu qaataa in magaranaysaa ay Gadabuursi la baabi'iyo. In Cagjar lacag buu ku qaataa. Marka waxa weeye Fircoon Ismaaciil Cumar Geelle magaca Gadabuursi ma rabo inuu meesha ka saara buu doonayo, eliminate ku sameeyo totally haba yaraato. Marka waxa weeye in Cagjar haddii markuu xukunka ka tego shaqa inuu ka qabanayna haddii la idhaahdo. Axmed Shide iyo Aadan Faaraxna waxa weeye iyagana waa la ogyahay waxay mataqaanay faraha kula jiraan iyo dagaalka gaarka ay wadaan waa lala socdaa. Marka waxaan leeyahay Samaroonka Itoobiya, Suldaan Filfil iyo nimankii magaranaysa cadcadaa ee la garanayay Muuse Cali Madar iyo nimankii odayaashii, waxaan leeyahay talo guud oo magaranaysaayay midaysa ee Gadabuursi oo inaad keentaan. Waxaad kaga tala gashaan Gadabiirsiga Soomaaliya joogaa maanta ma jiro. Gadabiirsiga Soomaaliya joogaay wuxuu qaybtamay laba, wuxuu u qaybtamay huwan iyo magaranaysaay hadhaagii Gadabuursiga ayuu u qaybtamay. Huwan waxay la shaqaynaysay labada beelood ee darafyada si loo baabi'iyo magaca Gadabuursi, laakiin tii way ku xumaatay oo waxay noqotay oo halkaa soo gaarsiiyey maanta in magaranaysaay Ciise ku dooda Saylac huwan baa keentay oo waxay lahaayeen inay baabi'iyaan magaca Gadabuursi ayay go'aan ku gaadheen. Deedna waxay la shaqaynayeen Ismaaciil Cumar Geelle ayay la shaqaynayeen. Deedna taasaa keentay inuu Ciise ku dhiirado oo magaranaysaayay ku doodo Saylac oo dhaxal wareejin dhul iyo dad iyo magaranaysaa magac waxaa sameeyey huwanta Gadabuursiye Boorama jooga ayaa magaranaysaa sameeyey ugu talagalay oo dee Ismaaciil Cumar Geelle ka qaadanaya lacag. Marka waxa weeye yaan lagaga talagalin nimanka jooga Gadabuursi iyo Soomaaliya jooga, yaan lagaga talagalin tala Gadabuursi. Waa in magaranaysaa talada Gadabuursi ka go'daa dadka jooga Itoobiya haddii la yidhaahdo oo laga keenaa talada Gadabuursi waa inay ka timaadaa Itoobiya ka timaadaa. Laakiin tala Gadabuursi oo barofeseerkii adaweydeen hogaaminayo iyo nimankii magaranaysaa dee ayadaha shaydaanka aaminsanaa yaa wax ay keenayaan faa'iidihii ma jirto. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Dheere, maxaa aniga buugga laygu xusi waayey buu yidhi Aslam. Dee Aslam iyadu soo dagaalantay, mujaahid baad ahayd. Mabda iyo maqsadka ay Aslam u dagaalamaysay waxay ahayd inay dalkooda ay ka xoreeyeen rejiimkii ay kasoo horjeedeen ee haystay dalka ee diktaatoorka ahaa. Deetana dibadda u baxeen. Dibadda markay u baxeen halgan dheer bay soo galeen oo maal iyo nafba leh. Historyga waxay usoo dhib bay usoo muteen maadaama adigu shaqaale ahayd oo lagu shaqaalaysiiyey. Shaqaale lama xuso, mishaar baad qaadanaysay, bil baa wax lagugu siin, bil baa wax lagugu siinayay, contracti baad qaadatay. Contractigii aad dadkaa ku qasabtay taariikhda ay iyagu leeyihiin ayaad rabtaa in lagugu xuso. Caqliyad xumada meesha magaranaysa gobolka Awdal taalo taasa ka mid ah. War nin magaranaysaa intaasoo sannadood soo halgamayay oo magaranaysaa ayay halkan ay ku waayey naf iyo maal ku waayey oo magaranaysaa ay rag baxeen ood garanayso Lixle oo rag waafiyo magaranaysaa ayay ina Koodbuurow yaa rag badan Cawl Cadamiyow rag badan ay tegeen oo la waayey ayaad doonaysaa inaad tiraahdo maxaa laigu waade. Adigu editor baad ahayd, qoraabaad ahayd, qorana lama xuso nin qoraaya oo magaranaysaa weliba magaranaysaa editor saxan xitaa maad ahayn, shaqaale horgalaad ahayd oo magaranaysaa dadkiisa ku khasbayay taariikh aan iyagu lahayn ku khasbayey ayaad ahayd. Laguma xusi karo, lagumana ina Koodbuuro kale laguma soo agdhigi karo dee, iyo Lixle iyo dee iyo Samow iyo laguma soo agdhigi karo dee. Marka taada waa inaad qabataa. Kacaanka baad ahayd sidaad barada hadaa time u shaqaynaysay ya. Marka waxa weeye inaad taada akhrisato ayaa fiican. Mana mateli kartid gobolka Awdal. Caqliyad iyo iimaan iyo dadnimo aad ku matasho malihid. Dhalinyartii baad kala hadlaysay, sixir baad ummadii iskugu dhiibisay. Iminka inamada yararee magaranaysaa ayay ina Allaale iyo ina Gorgor aad ugu dhiibto, magaranaysaa sixirka u dhiibto, Ee dadka soo aflagaadeeyay ina salawaad ee dadka soo aflagaadeeyay aad tiraahdo, oo dadka mayna dad iimaanle mayna dhalin, oo waalido islaami mayna dhalin, isagoo isla wada baabaadeen oo haabaan mansuuran baad isla wada noqoteen. Kuntum turaaban hal anta minkum rajulan rashiidan baa layidhi. War miyaanan qof keliya oo magaranaysa wax karadeeda ku jirin ayuu Ilaahay yidhi. Markaa Caadiyo Samuud baad noqotay Gadabuursow, sidii magaranaysa Caadiyo Samuud loo baabiiyey ee dhulka loola jaray in Ilaahay idinla jaro ayaad suganaysaa barbarinaya. Waa isqaban weydeen, istoonsan weydeen, isku magaranaysaayey isku samri weydeen. Qofkii qaldanaa oo la arkay qaladkiisii ayaa lagu sii raacayaa. Marka waxa weeye tala taala oo magaranaysaayey Gadabuursi maanta Boorama iyo dad taliya ma jirto, waayo dadkii talin lahaa la diid, laga hor imay, wax walba loo isticmaal, magaranaysaa. Marka waxa weeye taladaasi waa in lagu wareejiyaa Gadabuursiga Itoobiya jooga. Talada waa in aan laga sugin gobolka Awdal Gadabuursiga jooga wax tala ah iyo iimaan iyo diin iyo garasho iyo caqliyad iyo nasabad inaan laga sugin weeye, insha Allahu tacaala, ilaa laga saarayo nimanka huwantaas urursaday ee magaranaysaa dee isku tegay inay magacan iyagu jeebka ku ritaan, ilaa laga saarayo oo beelbeel laysku xisaabinayo. Marka guntii gabagabadii waan idinku badiyey. Waxaan leeyahay Ugaas Cabdirashiid iyo reer Ugaas iyo Maklan Dheere, war bal haddii la waayey Gadabuursi ugaaska la taliya, idinkuu dee idinka soo jeedaaye wuxu sheega oo idina huwan ha ka mid noqonin, inkastoo huwantii ka mid noqoteen ood ragga ugu cadcad maanta tihiin huwantaba sameeyeyba, Professor Axmed Guuleediyo dhinaca Jaabakariyo iyo suldaanka Maklan Dheeruhu aba tihiinba nimanka huwanta sameeyey ee aasaasay huwanta. Waxa weeye ugaaskii guud ee Gadabuursi kama dhigi kartaan ugaas huwan oo magaranaysa guruub gaari leeyahay kama dhigi kartaan. Haddii aad ka dhigteenna oo magaranaysa idinka ogolaadana, waa la kala bixiyo, laba ugaas baa la kala yeelanayaa. Waayo idinku waxaad ku socotiin kitaabka shaydaanka, kitaabka Ilaahay kuma socotaan. Haddaad magaranaysa gruubka huwanta tihiin, ugaasku waa nin islaama oo kitaabkii Ilaahay haysta. Marka waxa weeye wuxuu u baahan yahay ummad islaama oo la kitaaba oo la diina oo la dhaqasha oo la dhaqana oo la garashaa buu u baahan yahay ugaasku. Marka ugaasku waa inuu helaa culumo kitaabka midigta ku wadata oo la nasaba, la damiira oo la dadnima waa inuu helaa. Nimankiinaasi huwantaa ee iswata ee kitaabka shaydaanka waxa ku maamulaya waa inaan magaranaysa ugaaska laydinku ag arkin, magaca Gadabuursi laydinku ag arkin, laydinka dhiliid gareeyo, laydinka masaxo ayaa loo baahan yahay. Gadabuursina saas waxa kula qaybsanaya Ciisiye ama Isaaq ama Daarood ama Hawiye iyo Soomaali. Haddiise idinku aad ku jirtaan, Gadabuursi wuu baaba'ayaa, mana jirayo, waxna ummad la qaybsan maayo. Marka waa in laga saaro gruubka huwanta, waa in laga saaro Gadabuursi haddii la helaa oo Gadabuursi saxa la helaa, insha Allahu tacaala. Guntiyo gabagabadii waxaa idinkaga tegayaa amaano Allah iyo ismaqal daqbo xiiso leh.